نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا.
صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu ithmi man faatathu alcasru. Baabu ithmi man, mid dembigii buu baab u yahay, faatathu ay dhaaftay, alcasru salaadii casr ay dhaaftay baabkiisii wey. Yacni qofkii salaada casr ay ka tagtay oo aan tukanba iyo kii salaadii dib dhigay ilaa waxa weeye wakhtigeedii baxay, labada waa lagu macnayay, yani u bareeray wakhtigeeda inuu ka saaro. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala waxa uri: ahbarana Malik can Naafic. Malik waa imaamu daar ilhijra, Malik bni Anas Alasbaxi, can Naafic mawla bni Cumar, can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala waxa uhi: aladii kii tafuutuhu ay dhaafayso salaatu lcasri, salaada casar, kaannamaa waxaad moodaa wutira in laga keli yeelay ahlahu ahelkiisa iyo wamaalahu xoolihiisa, yacni xoolihiisa iyo ehelkiisa inta laga qaaday in la keli yeelay oo witri laga dhigay. Culimmada qaarna waxay ku macneeyeen witri naqsigana waa la yidhaahdaa, yacni ehelkiisa iyo xoolihiisa ayaa la nuqsaaminaya. Waa goodi loo goodinayo ama waciid loo sheegayo qofka waxa weeye salaada casar dayaca ee ay dhaafto. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa salaada casar xaalkeeda iyo shanigeeda, fadligeedana waa laga hadli doonaa. Baabun wuxuu baabu yahay man taraka kii ka taga alcasra, salaada casar kii ka taga baabkeedii wey. Qaala waxa uhi: xadaana Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi Alsdi Albasri qaala waxa uhi: xadaana Hishaam wa ibn Abi Cabdillaah Addastawaa'i qaala waxa uhi: xadaana Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami can Abi Qilaaba wa Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi Albasri can Abi Lmaliix wa Camr bni Usama Alhudali qaala waxa uhi: kunaa waxaanu ahayn maca Burayda waa ibn Alxusayb Alslami, saxaabigii jaliilka ah, fii ghaswatin, duulaan baanu ku wada soconnay, fii yowmin maalin dii haymin, daruur u saaxiiba. Faqaala waxa uhi: bakiruu, Burayda ku odhanaya, bakiruu, dadajiya, bisalaati alcasri, salaada casr hala dadajiyo, faina nabiya sal allahu alayh wasalam, maxaa yeelay nabigu qaala waxa uu yihi: man taraka kaka taga salaata alcasri, salaada casar, faqad xabita, waa buray, camaluhu, camalkiisu. Camalku hadduu burana, se nusuustu tilmaamayso, waa qof diinta ka baxay weeye. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh, iyo adilada la midkaa. Xadiidkan isna wuxuu tilmaamayaa salaada casar haddii laga tago goodi labaad oo loo sheegay qofkii salaada ka tegey. Salaada laga hadlayaana waa salaada casar. Wuxuu tilmaamay xadiidku xubuut lcamal, camalkiisu inuu burayo, waana mustalax inta badan loo isticmaalo qofka camalkiisu buray, faulaaika xabidat acmaaluhum wafi nnaari hum khaaliduun. Camalkiisaa buray, naartana waa ku waaraya. Waxaa daliishaday qolada Xanaabilada la yidhaahdo, madhab Alxanaabila, Oo qaba, dabcan waa riwaayaat Imaamu Axmed laga soo naqliyey, laakiin madhabtu markii dambe waxay isugu biya shubatay Xanaabiladu, qofku salaadihii shanta ahaa haddii uu ka wada tago ama qaar ka mida uu badheer uga tago ilaa waqtigeedu uu baxay oo sidaa aanu ku tukan, caajis iyo wahansina uu uga tegay, inuu ku gaaloobayo, kasalan wa tahaawunan. Caajis iyo wahansi hadduu salaada uga tago inuu ku gaaloobayo. Adilada ay daliishanayaan bay ka mid tahay, sida ay u daliishanayaan man taraka asalaata faqad kafar, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar, bayna alrajuli wa bayna ashirki walkufri tarku salaa. Siday axaadiistaa u daliishanayaan kana waa u daliishanayaan, oo waxaa la tilmaamay salaaddii casar qofka ka tegey camalkiisu inuu burayo. Laakiin sida jumhuurtu ay qabaan, caajis iyo wahansi inaan lagu gaaloobayn, waxay u baahanayaan xadiidkan inay awilaan. Qaabab kala duwan bay u awileen. Qole waxay yidhaahdeen waa kii uga tegay badheerhka, uga tegay juxuudka iyo dafiraadkii uga tegay wey. Kaana waa laysku waafaqsan yahay inuu ku gaaloobayo, yacni kii uga tegay salaadu inaanay waajibba ku ahayn iyo wixii la mida. Qole saasay ku tawjiihiyeen, laakiin warkaasi ma cadda. Qolo kale waxay ku tawjiihiyeen xubuudku inuu yahay xubuud juziya, waayo xubuud acmaalku, camalku inuu buro waa laba: inuu yahay xubuud kuliya, waa ka aynu tilmaanay gaalada lagu sifeeyey. Xubuudna waa xubuud juziya oo camalkao dhani buri maayo, laakiin qayb ka mida buraysa. Qaybtaasi waa maxay? Yacni salaadiisibaa buraysa, oo maalan salaadii casar haddii xilligeedii xilli aana inuu tukado, waxa weeye laga aqbali maayo, ama bacdu alacmaal baa ka buraya. Laakiin qofka islaamnimadiisu baaqi bay u tahay, gaalla ku noqon maayo. Qoladaas saasay ka dhigeen. Qolo kale iyaguna si kale u dhigeen. Waxay yidhaahdeen xubuudka waxaa looga jeedaa yacni camalkiisibaa buraya, buritaan kaamila ma ah ee waa xubuutu nuqsaan, oo camalkiisu jazaan bima kaanuu yacmaluun, camalku wuxuu keensanaya jahanamana in lagaga badbaado, jannana lagu galo. Marka la isu miisaamayo acmaasha la isu miisaamayo, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Camalkaaga wanaagsani wuxuu ahaa inuu cusleeyo miisaanka oo aad ku badbaado. Marka camalkiisaa buraya, bimacnaa uu nuqsaamaya, oo macaasidii kafadda ku sugnayd waxba uga tari mayso. Sidaana wuxuu ku gelayaa naar buu ku gelayaa, laakiin marka dambe towxiidkuu ku badbaadaya, towxiidka ayuu ku badbaadaya. Acmaashiisii wanaagsanayd ee uu qabanayay cadaabka ka badbaadin mayso. Waa ogsoonnahay marka acmaasha la miisaamo, dadna waa dad gaalo ah oo iyagu miisaanba ma mutaysanayaan, wax la miisaama ma leh. Dadna waa dadka muslimiinta, acmaashooda laysu miisaamaya, xasanaadka iyo sayi'aadka. Haddii sayi'aadku ay cuslaadaanna goodi buu mutaysanaya, waxaana laga yaabaa towxiidkiisa mar inuu ku badbaado ayuu ku badbaadaya, xilligay doontaba ha noqoto. Macnahana waa lagu macneeyey. Salaaddii casar buu ka tegey, camaladii uu samaynayey waxba u tari maayaan, sayi'aadkiisaa xoog badnaanaya, naarna waa mutaysanaya, laakiin waxaa laga yaabaa mar dambe towxiidka inuu ku badbaado ama ay tahayba. Macnahana waa lagu macneeyey. Xubuudku mar walba inaanu gaalnimo ahaynna waxaa u daliila qowl llahi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam codka kor in loogu qaado oo agtiisa laga buuqo ayaa waxaa loogu hanjabay an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun, inay camaladiinu buraan. Ka noocaasina mid keensanaya maaha, gaalnimo keensanaya maaha. Khulaasat lqowl, waa waciid aad u adag weeye. Culimmada qaarna waxay yidhaahdaan nusuusta noocana haddii aan laga baqayn ishkaal inuu ka dhasho, Oo dadyowga qaar inay u qaataan gaalnimadii weynayd oo dadka ay ku gaalaysiinayaan, kadibna ay dhibayaan, haddaan ishkaalkaa laga baqayn, waxa fiican inaan la macnayn. Amiruuha kama jaa'at, nusuusta waciidka sideeda ku socodsiiya, laa tufasiruuha, yaan la macnayn. Waxaanu ka qaadanayna khulaasat lqowl waciidka weyn ee ku sugan salaada casar. Jumhuurtu waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mid ah xubuuulcamalka. Waxaa loo sheegay salaada casar oo keliya. Marka Xanaabilada waxay ku ilzaaminayaan haddii lagaba soo qaado xubuuulcamalka, faqad xabita camalu, inay gaalnimo tahay. Ta noocaasa waxaa loo sheegay salaadii casar oo keliya loo sheegay, salawaadkii kale looma sheegin. Cidina odhan mayso salawaadka qaarna waa lagu gaaloobaya, qaarna lagu gaaloobi maayo, walow iyagu ay leeyihiin salaad baa la sheegay, laakiin kuwa kalena waa la mid ay leeyihiin. Masaladaasay ku dhisan tahay salaadii laga tegay wahansi looga tegay ma lagu gaaloobaya mise lagu gaaloobi maayo. Baabu fadli salaati alcasr, wuxuu baab u yahay fadliga ay leedahay salaada casr ay kaga mudan tahay salawaadka kale. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Alxumaydi wa Cabdilaahi bni Zubayr Almaki Alasadi Alqurashi, waa ninkii inoo soo warinayay awalu xadiiin fi lbukhaari. Qaala waxa uri: xadaana Marwan bnu Mucaawiya Alfazari. Qaala waxa uri: xadaana Ismaaciil wa ibni Abi Khalid Almakhzumi can Qays ibni Abi Xaazim Almukhadram can Jariir wa ibni Cabdillaahi Albajali. Qaala waxa uu yii: kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sal allahu alayh wasalam, alfaada qaarna maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ayaanu ahayn. Fanadara, waa eegay nabigu, ila alqamar, dayaxa ayuu eegay, leylatan, habeen, yacni wuxuu uga jeedaa albadra, habeenka caddada ah ee 14aad ayaa looga jeedaa, yacni leylat albadri. Faqaala waxau uhi nabigu calayhi salaau wasalaam: inakum idinku satarawna, waa arkaysaan, rabbakum, Rabbigiin, kama tarawna, sidaad u arkaysaan, hada alqamar, hada kan alqamara, dayaxa ah. Laa tudaamuuna, isku dulmiyi maysaan, fii ru'yatihi, aragtidiis, yacni isugu xoog sheegan maysaan oo barhkiin barhka kale ka riixi maayo oo u awood sheegan maayo si uu u arko, kadibna badh ay arkaysa badhna aanay arkayn. Laa tudaamuuna, isku dulmin maysaan, fii ru'yatihi, Ilaahay aragtidiis, yacni qof waliba waa arkaya, cidina ka riixi mayso. Bishu markay dhalato ayaa midi markuu arkaa laysku cidhiidhiyaa oo qof waliba garabka ku dhuftaa, uu idhahdaa: "Balitus dhinaca iga baydh, aniguna aan arkee." Waxa weeye waa cidhiidhiga ku jira, laakiin aragtida Alle subxaanahu watacaala la arkaya, qof waliba halkiisuu ku arkaya. Iscidhiidhin iyo isriixid iyo awoodta nooma baahna. Macnaha waa lagu macnayey laa tudaamuuna iyadoo miimta la khafiifinayo. Waxaa kaloo ku bannaan oo loo dabdiyey laa tudaamuuna miimta in la shado, ay laa yandamu bacdukum ilaa bacdin, barhkiin barhka kale u dumi maayo oo bimacnaa isugu tegi maysaan Ilaahay aragtidiis oo istusi maysaan oo midba mid u tilmaami maayo, ee qof waliba si caddaana ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u arkaya. Fain istaactum, haddii aad awoodaan, anlaa tuglabuu, inaan laydinkaga qaalib noqon, calaa salaatin, salaad, oo bimacnaa aanay idinkaga qaalib noqon wax salaada idinka mashquulinaya sida hurdada iyo shaqooyinkiina iyo wixii lamida. Calaa salaatin, salaad haddaan laydinkaga qaalib noqon, qabla uluuci shamsi, quraxdu intay soo baxday horteed ah, waa salaada subax, iyo wa qabla ghuruubiha, inta aanay dhicin, fafcaluu, sameeya, ay cadamu lmughaalabaha, waxaad samaysaan oo ku dadaashaan inaan la idinkaga qaalib noqon salaada tukashadeeda. Haddii aan laydinkaga qaalib noqon tukashadeedana, waxaa ka dhalanaya inaad tukataan baa ka dhalanaya. Fafcaluu, sameeya, ay cadam almughaalaba, anlaa tuglabuu, Muqaalabadaas la'aanteeda waxa weeye sameeya oo yaan laydinkaga adkaan waqtiyada noocaas. Uma qara'a, nabigu akhriya calayhi salaatu wasalaam, wasabbix, waxa weeye nazah oo xumaanta ka foge oo alle u tasbiixso, bixamdi rabbika, ee rabbiga mahadintiisu iyadoo ay weheliso, qabla uluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin, iyo wa qabla alghuruubi, intaanay dhicin. Qaala Ismaaciil ibni Abi Khaalid waxa uu ifcaluu, waxaa looga jeedaa laa tafuutannakum, yaanay idin dhaafin ayaa looga jeedaa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa salaada casar fadliga ay leedahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay abaalgudka ugu weyn ee ahluljannaha la siinayo waa inay arkayaan Alle subxaanahu wa tacaala, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu macnaynaya xadiidkii Muslim, xadiiu Suhayb, liladiina axsanuu lxusna waziyaada, kuwii wanaagga sameeya alxusna janna u sugnaatay, iyo waziyaadatun cala naciimi aljanna, nicmooyinka jannada wax dheeraadka ah. Wuxuu nabigu tilmaamay famaa uctuu shayan axaba ilayhim min annadar, wahiya aziyaadatu alatii dakaraha allahu caza wajal. Lama sin ahluljannaha wax ka weyn oo ka wanaagsan oo looga jacayl badan yahay Alle subxaanahu wa tacaala inay arkaan. Nicmooyinka kala duwanee jannada yaalla dhammaantood waxaa ka weyn Alle subxaanahu wa tacaala in la arko. Nicmada noocaasa markii la tilmaamaya Alle subxaanahu wa tacaala in la arkayo, waxaa la tilmaamay si gaara loo tilmaamay labada salaadood ee fadliga badan, waa salaada subax iyo salaada casar, inay sabab u yihiin Alle subxaanahu wa tacaala in la arko. Waata nabigu ku guubaabinayo marka aragtidii laga hadlay Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame la arkayay, inay ku dadaalaan si ay Alle u arkaan labadaas salaadood. Labada salaadoodna waxaa ka mida salaada casar baa ka mida. Shabihitaanka laysku shabahayo aragtida Alle subxaanahu wa tacaala iyo dayaxa aragtida la arkayo waa tashbiihu ru'yati biru'ya, laa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iy. Waa ta caqiidada lagu faahfaahiyo. Yacni waxaa la isku shabahayaa aragtida dayaxu habeenka caddada ee 14-ka uu yahay ee ugu dhammaystiranka badan yahay, habeenka noocaasa sida cid waliba ay u arkayso aragtida laga hadlaya ayaa Alle subxaanahu wa tacaala cid waliba u arkaysa. Laakiin loogama jeedo Alle iyo dayaxa in laysku shabahayo, loogama jeedo. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf wa Atinisi, qaala waxa uri xadaana Malik imaamu daar lhijra can Abi Zinaad, waa laqab saynu in badan soo tilmaanay, kunyadiisu waa Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi bni Dakwaan Almadani, can Ilacraj waa Cabdiraxmaan bni Hurmus, naanaystiisaasu ama laqabkiisaasuu caan ku yahay Alacraj, can Abi Hurayra. Sanadkanina waa asaxu lasaniid saynu hore usoo tilmaannay, sida culimo badani doorteen. Asaaniidda axaadiista saxiixa ah waa kuwa lagu tilmaamay inuu ugu saxiixsan yahay, ima mutlaqan si sii daysan, ama asaxu lasaniidi ila Abi Hurayra. Waliabi Hurayrata Azuhriyu can Saciidin aw Abu Zinaadi can Acrajin, waqiila Xamaadu bima Ayuuba can Muxamadin lahu nama. Waa saddex isnaad baa Abu Hurayra ugu xoog badan. Waa Ibnu Shihaab Azuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra, taa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Waxaa kaloo la yidhi Ayuub Asakhtiyaani, Xamaad bni Zayd can Ayuub Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra, can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra. Kaana waa la tilmaamay, laakiin sanadkana ugu caansan. Nuskhadii aynu hore usoo tilmaannayna waxa weeye axaadiisteedii buu ka mid yahay ee ku timi sanadkan ku timi. Waa nuskho macruufa Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Axaadiis badan baa ku timi, Bukhaariyo Muslimna in badan ay soo saareen. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yatacaaqabuuna, way iscidhbinayaan oo way iska daba imanayaan oo way isbadbedelayaan, fiikum dhexdiinna, min alcaqib baa laga keenay, yacni qolaa imanaysa raadkooda ama gadaashoodana qolo kalaa imanaysa. Fiikum dhexdiinna malaaikatun malaaig baa isbadbedelaysa, bileyli habeenkii, iyo wa malaaikatun malaaig binnahaari maalintii. Yacni malaaig baa iscidhbinaysa, qolona habeen bay imanaysaa, qolona maalintii bay imanaysaa. Malaaikatun waa faacilkii weeyi, yatacaaqabuna waa ficilkii. Ficilka haddii loo sheego faacil daahira, haddii loo sheego waa laga xadfaa damiiruljamciga, waa laga xadfaa, ama damiiru rafciga waa laga xadfaa. Yatacaaqabuuna, wowdu waa waawuljamaaca, waa faacil weeye, waana damiir. Malaaikatunna waa faacil weeye. Qaacidada naxwiyadee loo badan yahay ee Carabta badankooduna ay yaqaanaan waa in la yidhaahdo yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun, wajarid ilficla ida ma usnida lithnayni aw jamcin kafaaza shuhada. Ficilka waa la madhnaysiiyaa oo damiirka waa laga madhnaysiiyaa haddii loo nisbeeyo jamac ama laba iyo wixii la mida, sidaasaa la yidhaahdaa oo sidii mufradka laga dhigaa. Waqad yuqaalu sacida wasaciduu wlficlu lildaahiri bacdu musnadu. Wayna dhacdaa sida halkan oo kale in damiirkiina la sheego, faacilkiina si toosa loo sheego. Luqatu akaluuni albaraakiith baa la yidhaahdaa, niman Banilxaari la yidhahda ayaa ku hadlayay. Imaamu Malik saaxibu lalfiya waxa uu leeyahay kitaab la yidhaahda Shawaahid Tawdiix, oo waxa weeye uu kaga hadlayo ishkaalaadka luqada khilaafsan ee Saxiixulbukhaariga ku yimi ayuu wajahaya. Waxaana weydiinaya Imaamu Malik oo ardaygiisa naxwaha ku ahaa. Wahal fataa fiikum warajulu min alkiraami cindana, wahal fataa fiikum fama khilun lana warajulu min alkiraami cindana. Waxa la yidhi wuxuu tilmaamaya Imaam Nawawi. Markaa Nawawi mushkilaadka ku yimaada markuu axaadiista sharxayo xagga naxwaha wixii ku istaaga wuxuu weydiinayay Imaamu Malik, alimaam fi naxw saaxib alalfiya ayuu weydiinayay. Marka Bukhaari mushkilaadkiisana kitaab gaara ayuu ka alifay oo uu tawjiihinayo. Markuu ka hadlaya xadiidkan, tawjiihaadka uu ku tawjiihiyey ee uu doortay taasaa ka mida in luqada lagu qaado. Yatacaaqabuuna waxaa isbadbedelaya fiikum dhexdiina malaaikatun malaaig bileyli habeen iyo wa malaaikatun malaaig binahaari maalintii. Wayajtamicuuna waa kulmayaan fii salaati alfajri, salaada subax bay kulmaan, iyo wa salaati alcasri, salaada casr bay kulmaan. Waa labada xiliya isbadbedelayaan. Uma yacruju, kor bay noqonayaan, ay yascadu, waa fuulayaan, aladiina kuwii baatuu fiikum dhexdiina baryey, xagga saray fuulayaan oo xagga Allay aadayaan. Fayas'aluhum, waa weydiinaya Alleh, walxaal huwa aclamu bihim, isagoo ugaga xogogaalsan khalqigiis, kayfa taraktum, sidee baad kaga timaadeen cibaadii, addoommadayda? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, wahum yusalluun, walxaal hum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Wa ataynaahum, waanu u nimi, walxaal hum yusalluun, iyagoo tukanaya. Wowda maxaaliyaynu ka dhigaynaa, oo haddii xaaliye laga dhigo waa sida soo degdegaysa, waxay noqonaysaa inaanay la tukan. Yacni taraknaahum walxaal hum yusalluun, xaaladii ay tukanayeen baanu ka tagnay. Marka waxaa laga fahmayaa inaanay la tukan, laakiin macnaha waxaa looga jeedaa taraknaahum wahum yusalluun, yacni xaaladii aanu kaga nimi waa xaalad musalli bay ahaayeen, way la tukadeen, yacni iyagoo tukanayo salaadii oogaya ayaan waxaweeye ka nimi. Maqsuudku ma aha xaaladii ay tukanayeen inay ka tageen, ee maqsuudku iyagoo musalliina oo ah dad salaad saxoo salaada tukanaya ayay ka tegayeen, saasaa lagu macnayey oo looga jeedaa.
Qaarna waxay yidhaahdeen maya, qayb bay ka tageen iyagoo tukanaya, qaybna waa la tukadeen. Intii habsanka ahaydna iyagoo tukanayay ka tageen, intii salaada dadejisayna waa la tukadeen. Sidaana waa lagu macnayay. Laakiin maqsuudku waxa uu yahay uun inay kaga warbixiyaan dadka ay ka yimaadeen dad tukanaya inay ahaayeen. Maxalu shaahidku waa sidaas. Xadiidkan isaguna wuxuu tilmaamaya salaada casar fadliga ay leedahay, iyadoo salaada subaxii ay weheliso, sida xadiidkii horeba uu tilmaamayay. Waa xiliyada malaaigtu ay isbadbedelayso, malaaigtu ay isbadbedelayso. Waa xiliyada acmaasha la rafciyo, Alle subxaanahu watacaala agtiisa loo rafcinayo. Wayna wanaagsan tahay malaa'igtu inay kaa warbixiyaan oo xagga Alle subxaanahu watacaala ay aadaan adigoo salaad tukaday ama salaad tukanaya. Wakhtiyada noocaasa waa waqtu rafci lacmaal, waa waxa loo jideeyey Isniinta iyo Khamiista in la soomo, waayo waa xiliyo acmaasha usbuuca. Tani waa acmaasha yowmiga ah, dhayliga ah. Acmaasha isbuucana waa Isniin iyo Khamiis. Sidaa awgeed buu nabigu jeclaystay Isniin iyo Khamiis in la soomo. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, waxaan jecelahay camalkii usbuuca aan sameeyey Ilaahay loo bandhiga anoo sooman. Mid sanawiyana waa jira, kaa qiyaamaha dhacaya acmaashaadoo dhan loo bandhigayana waa jira. Marka maalin kasta acmaasha Ilaahay loo koryeelayo ee loo bandhigayo waxay ku beegan tahay salaada subax iyo salaada casar. Waa xiliyo aad u fadli badan wey. Alle subxaanahu watacaala weydiinta uu weydiinayo waxa lagu qayday inuu uga xogogaalsan yahay. Muxuu u weydiinayaa hadduu uga xogogaalsan yahay? Wuxuu u weydiinayaa waa shaqadii loo igmaday wey. Waayo inay u tagaan oo soo ogaadaan acmaashooda inay qoraan Alle subxaanahu watacaala waa ogyahay, laakiin waa camal loo diray wey. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Intaanay ogaan baa Alle subxaanahu watacaala sii ogaa. Marka waajibkooday gudanayeen, Alle subxaanahu watacaala shaqadii loo diray inay ka warbixiyaan, laakiin Alle waa uga xogogaalsan yahi. Axaadiistaasiba waxay tilmaamaysaa salaada casar fadliga ku sugan. Waxaa kaloo ka mid ah fadligeeda ugu caansan oo ay gaar la tahay: xaafiduu cala asalawaat wsalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Asalaat lwusطى aad ba laysugu khilaaf, shanta salaadoodba waa lagu tilmaamay, laakiin riwaayaadka qaar waxay ku qaydayaan wasalaati alwusطى salaati alcasri, salaada casar baa loo badan yahay in looga jeedo. Sidaa gaarkee loo tilmaamay ee la leeyahay xaafiduu cala asalawaat, salawaadka ku dadaala, salaada casarna si gaara ugu dadaala, waxaa laga qaatay fadligeeda laga qaatay. Waayo shaygii caamka soo gudagelayay haddii si gaara loo sheego iyadoo xukumkii caamka loo sheegayo, waxa gaarka loogu sheegay waa liahmiyatihi. Tanazalu lmalaaikatu, malaaigtii baa soo degaysa, waruux, Jibriilna waa soo degaya, waa soo degaya. Waxaa sida gaarkaa loogu tilmaamaya waa liahmiyatihi wa makaanatihi wa mansilatihi. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulcasiiz bnu Cabdillaah, waa Aluwaysi Almadani, awowgii Uways baa loo nisbeeyey. Qaala waxa uri: xadaanii Ibrahim, waa ibni Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Xadii baan ka boodaya, baabku waa isla baabkii, laakiin xadiidkii. Baabun wuxuu baab u yahay man adraka, kii soo haleela, rakcatan, ragcad qofka soo gaadha, min alcasri, salaadii casr waqtigeeda, qabla alghuruubi, intaanu gabalku dhicin, yacni salaadii oo dhan inuu soo gaadhay. Salaadii casar ragcad ka mida intaanu wakhtigeedu bixin haddaad ka soo gaadho, salaadii waad ka soo gaadhay, sida xadiidku inoo tilmaamayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym wa Alfadl bnu Dukayn almulaa'i Alkuufi, waa sheekhaynu in badan ka soo hadalnay, a'imadii waaweynaa buu ka mid yahay. Qaala waxa uri: xadaana Shaybaan, waa ibni Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya, Waa Yaxya bni Abi Kaiir Alyamaami can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ida adraka, hadduu soo haleelo, axadukum midkiin, sajdatan, sujuud. Yani waxaa looga jeedaa ragcad baa looga jeeda. Waxaa la tilmaamay sujuud baa la tilmaamay, waa ragcadda qayb ka mida, waa min baab ilaaqi aljuzi wa iraadat alkulli. Qayb ragcaddii ka mida ayaa la sheegay, dhammaan baana loo jeedaa. Qaybtaasina waa qaybta ugu muhiimsan weeye, waa sujuuddii, waa xilliga qofku alle ugu dhow yahay, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Sajdatan, ragcad haddii uu soo gaadho oo min salaati alcasri, salaada casr ka mida, qabla an taqruba ashamsu, cadceeddu inta aanay dhicin, falyutima, ha dhammaystira, salaatahu, salaadiisa. Waida adraka, hadduu soo haleelo, sajdatan, ragcad hadduu ka soo gaadho, min salaati subxi, salaada subax ka mida, qabla an tatluca ashamsu, cadceeddu intaanay soo bixin, falyutima salaatahu, salaadiisa ha taam yeelo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya wakhtigii salaada wax ragcad gaadhaya intaanu wakhtigu bixin haddii aad tukato, salaada inteeda kale wakhtigu haba baxo, salaada inteeda kale wakhtigu haba baxo, waxaad noqonaysaa qof ka soo gaadhay salaadii ka soo gaadhay. Yacni salaadaasi adaa bay noqonaysaa ee qadaa noqon mayso. Salaada xilligii loo jideeyay haddaad tukato waa adaa. Salaadu haddii ay ka baxda xilligii la tukadayna waa qadaa. Salaada dhammaanteed xilligeeda haddaad tukato waa adaa itifaaqan, waa laysku waafaqsan yahi. Salaada haddii aad tukato xilligeedii oo dhammaaday dhammaanteed haddii aad tukatana qalle inay tahay waa laysku waafaqsan yihi. Laakiin masalada xadiidkani ka hadlaya waa salaadii ragcad wax gaadhaya. Ragcad waxaa loogu qaydaya sujuud iyo atixiyaad iyo wixii la mida ee matali mayso salaadii, matali mayso. Laakiin ragcad kaamila haddii aad tukato xilligeedii oo qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo juluuskii, waxa weeye arkaantii ay ku dhan tahay, ta noocaasa inta kalena waa looga qiyaas qaadanaya, oo waxay noqonaysaa salaada afcaasheedii oo dhan inaad la timi, waxaa hadhay un in la soo celceliyo, tii labaad, tii saddexaad unbaa dhiman. Ta noocaasa xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku ragcad keliya hadduu ka soo gaadho wakhtigii inuu wakhtigoo dhan soo gaadhay. Waa sida jumhuurtu ay qabaan, oo waxay leeyihiin waxay noqonaysaa salaadaasi adaa bay noqonaysaa. Duhurkii maalan wakhtigii oo baxaya ayaad hal mid ka gaadhay, saddexda kalena waa khaarij alwaqti, wakhtiga waa ka baxsan yihiin. Sida xadiidkani tilmaamayo waxay noqonaysaa dhammaanteed adaa bay noqonaysaa, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Wa kownuhu bificli bacdin yaxsulu, waa adaagii. Wa kownuhu bificli bacdin yaxsulu licaadidi nasi huwa almucawalu. Caadidi nas, naska xoojinaya waa naskanaynu hadda hayno. Yacni adihii wuxuu ku xasilayaa wakhtigii qayb ka mida salaadii inaad tukato, qaybtaasina waa ragcadiiyo wixii ka badan. Licaadidi nasi huwa almucawalu. Qolaa waxay leeyihiin waqiila maa fii waqtihi adaau wma yakunu khaarijan qadaa'u. Waa la kala qaadaya, salaadaasi aadana waa noqonaysaa, qadana waa noqonaysa. Intii aad tukatay xilligeedii waa adaa, inta xilliga ka baxdayna waa qada. Idan salaadii subax mid haddaad xilligeedii ka gaadho, midina ay baxdo, waxay noqonaysaa ta koowaadna inay ada tahay, ta labaadna inay qado tahay, waana isla salaad keliya. Laakiin waa qowl daciif. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye dhammaan ay adaa tahay, maadaama laga soo gaadhay ragcad laga soo gaadhay. Laakiin haddii adaa lagu sheegay oo qallo aanay ahayn, ma bannaan tahay salaaddii in xilligaa la gaadhsiiyo? Waxaan leenahay ma bannaana. Yacni qofkii salaada inuu dibdhiga si badheeda Ilaa salaada afcaasheeda ama ragcadaheeda oo dhan qofku uu ka wada tukan kari waayo, ta noocaasa looma ogola, waa shay muxarama oo aan bannaanayn. Laakiin haddii ay dhacdaba ama qofku uu macduur yahay, waxay noqonaysaa salaadaasi adaa bay noqonaysa, adaa ayay noqonaysaa. Xadaana Cabdullah ibnu Cabdilcasiis. Bukhaari waxa uu ihi waxaa noo waramay Cabdulcasiis ibni Cabdillaah Aluweysi, shiikha loo yaqaano Almadani. Qaala waxa ui xadaanii Ibrahim ibni Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Alzuhri Alqurashi, can ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Alzuhri, can Salim ibni Cabdillaah ibni Cumar bn Alkhadaab axad alfuqahaai sabca, can abiih Cabdillaahi bni Cumar anahu ahbarahu, wuxuu sheegay anahu samica rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: inamaa baqaa'ukum, joogitaankiinu, fii ma salafa, yani jiritaankiinu ummadani ay jirayso, fii ma salafa qablakum, marka la idin eego dadkii tagay idinka hortiin oo min alumami, ummadaha ka mida, yacni xilligiinna iyo marka la isu eego ummadihii tagay xilligooda, kamaa bayna salaati alcasri, waa inta salaada casar u dhaxaysa oo kale, ilaa ghuruubi shamsi, inta gabalku ka dhacayo. Ummaddan wakhtigeedu marka maalinka laga eego, salaada subax laga soo bilaabo ilaa gabalku uu ka dhacayo, ummaddan wakhtigeedu waa salaada casar ilaa gabalku ka dhacayo. Uutiya, waa la siiyey, ahlu tawraati, ahlu tawraatka waxaa la siiyey atawraata baa la siiyey. Facamiluu, waa shaqeeyeen oo waa camal faleen, xataa ida intasafa annahaar, marka maalinku uu kala badh noqday oo bartamihiisa la gaadhay, cajazuu, way caajizeen oo way awoodi waayeen camalka inay sii wadaan ilaa gabalku uu ka dhacayo. Maxay u caajizeen? Yacni camalkiibay awoodi waayeen, ama way dhinteen, ama waxa weeye way awoodi waayeen inay sameeyaan, ama waa ku cuslaaday, dabeedna waa joojiyeen. Fa uctuu, waxaa la siiyey qiraatan qiraatan, waxa weeye daaniq daaniq baa la siiyey. Qiraad waa waxa ugu yar ee wax lagu qiyaaso, yacni waxaa la siiyey mushqaayadoodii baa la siiyey mid walba. Uma uutiya, waa la siiyey, ahlulinjiili, ahlulinjiilkii, alinjiila, injiil baa la siiyey. Facamiluu, way shaqeeyeen, ilaa salaati alcasri, ilaa salaaddii casr laga gaadhayo. Uma cajazuu, way caajizeen. Fa uctuu, waa la siiyey iyagana qiraatan qiraatan. Ka hore waa mushqaayadii, ka labaadna waa tawkiid lagu adkaynayo ama dadka badnaanshahooda loo badinaya, oo mid walba waxaa la siiyey qiraad baa la siiyey, mushqaayadiisii baa la siiyey. Culimmada qaarna waxay leeyihiin qiraatan ay nasiiban, mushqaayadiisa ama nasiibkiisii baa la siiyey. Uma uutiina, waa layna siiyey, alqur'aana, qur'aankii baa layna siiyey. Facamilnaa, waynu camal fallay, ilaa ghuruubi shams, ilaa gabalku uu ka dhacayo, yacni salaaddii casar laga bilaabo ilaa gabaldhici. Fa ucطinaa, waa layna siiyey, qiraatayni qiraatayn, laba nasiib ama laba mushqaayad baa layna siiyey. Faqaala ahlu lkitaabayn, ahlulkitaabaynku waxay yidhaahdeen: ay rabbana, yaa rabbanaa, Rabbigayow, acطayta, waad siisay, haaulaai, kuwaas waa ummadda Nebi Maxamed, qiraatayni qiraatayni, laba nasiib baad siisay ama laba mushqaayad baa la siiyey. Wa acطaytanaa, waadna siisay, qiraatan qiraatan, annagana hal nasiib baadna siisay. Wa naxnu, annagu, kunnaa, waanu ahayn, akara camalan, kuwa ka shaqo badan baanu ahayn, yacni annagay ahayd in naloo badiyo. Qaala waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu caza wajal, alla waxa uu odhanaya: hal dalamtukum, miyaan idinka dulmiyey oo idinka nuqsaamiyey, min ajrikum, mushqaayadiinna, min shayin shay, wixii aynu ku heshiinay ma waxbaan ka dhimay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, maya. Qaala waxau ihi: fahuwa, kaasi ziyaadadaasi, fadli, waa dheeraadkayga, uutiihi, waan siinayaa, man shaaa, man ashaau, cidda aan doono ayaan siinaya.
Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mudnaanshaha ay ka mudan tahay ummadaha kale. Koley meelo badanna xadiidku waa inoogu iman doonaa. Maxalu shaahidku hadda waxa uu yahay, waxaa la tilmaamay salaada casar inay ka bilaabmayso ama ay ku dhammaanayso gabaldhaca ay ku dhammaanayso, oo ummaddan xilligeedu waa salaada casar ilaa gabalku uu ka dhammaanayo, gabalku uu ka dhacayo, gabalku uu ka dhacayo, yacni maalinta qaybteeda ugu dambaysa wey. Xadiidku intaasuu inoo tilmaamay. Culimada qaar waxay kaloo ku tawjiihiyeen oo xadiidkan ku qaadan iyagoo baabka waafajinaya qofka ka soo gaadhay xilligii ragcad keliya ka soo gaadhay, salaada inteeda kalena wakhtigeedu uu baxay qadaaga noqonaysay, waxa la siiyey ajarkii adaagaa la wada siiyey salaadiisoo dhan. Waa fadlullaahi yuutiihi man yashaa, waa fadli iyo gallad Alle subxaanahu wa tacaala ciduu doono siiyo. Xilligii lagaa doonayay salaada waxaad tukatay mid keliya, intii kalena waa la haleeshiiyey oo adaabaa lagaaga dhigay. Culimmada qaarna saasay ku tawjiihiyeen. Xadiidka ishkaal baa ku sugan oo ishkaalkaasi waxa uu yahay ee nimanka Yahuudda la yidhaahdo waxay ka bilaabeen salaadii subax bay ka bilaabeen maalinka bilowgiis ilaa duhurkiibay wadeen. Waa saacado badan wey, 5 saacadood iyo wax ku dhowdhow ama ka badan. Iyaga warkoodu waa cadyahay inay ka badan yihiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga wakhtiga, warku waa cadyahay. Laakiin ishkaalku wuxuu ka taagan yahay xilliga bartamaha, waa xilligii duhurku soo galayay, waayo intay bartamaha ku taagan tahay waa wax aad u kooban, 5 daqiiqa xitaa gaari mayso, markiiba duhurkaa soo gelaya. Xilligaa duhurka ilaa laga gaadhaya salaada casar waxa qaatay ahlulinjiil baa qaatay. Salaada casar laga bilaabo ilaa gabaldhacana waxaa qaatay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la tilmaamay in laga camal badan yahay, in laga camal badan yahay. Waxaana soo degdegaysa camal badnaantaasi inay tahay laga qaadanayo muddo badnaan, waayo qofka kaa saacadaha badani waa kaa shaqo badan yahay, waa sida soo degdegaysa. Markaynu isu eegno duhur ilaa casar iyo casar ilaa maqhribkeebaa badan? Casar ilaa maqhrib baa badan. Xanafiyadu iyagu si kale u dhigeenoo waxay yidhaahdeen salaada casar sida jumhuurtu ay qabaan waxay soo gashaa shay waliba harhkiisu markuu leekaado, yacni jooggaagu inta uu yahay, jooggaagu inta uu yahay markuu dhammaado ee jooggaaga in leeg harhkaagu u noqdo, xilliga noocaasa waxaa soo gelaya salaaddii casar baa soo gelaysa, inta ka horaysana waa duhur. Waa sida jumhuurtu ay qabaan, waana ta ishkaalka keenaysa. Xilligii casar baa badnaanaya, waayo casarka xilligiisuna markuu ka bilaabmo harhkaagu markuu jooggaaga gaadho halkaa laga bilaabo ilaa laba joog uu ka gaadhayo waa wakhtiga ugu habboon weeye. Ilaa gabaldhucuna waa wakhti kaleoo casarku uu leeyahay oo dadka macduuriintahi ay leeyihiin ama habsanku ay leeyihiin. Marka halkaa waxaad ka qiyaasaysaa salaada casar marka qowlka jumhuurta lagu socdo inuu wakhtigiisu badan yahay. Xanafiyadu iyagu si kale u dhiganoo waxay qabaan salaada casar inay ka bilaabmayso dillu ashayi milay, shayga harhkiisu markuu labanlaab noqdo. Marka qowlka xanafiyada haddii lagu socdo waxaa badanaya inta u dhaxaysa duhur iyo casar, oo marka laga bilaabo zawaalka ilaa shayga harhkiisu labanlaab ka noqonaya oo waqti aad u badan wey. Xanafiyada daliil bay u tahay marka sidaa loo dhigo, laakiin jumhuurtu waxay kaga jawaabayaan jawaabo badan. Jawaabaha waxaa ka mida waxaa la sheegayaa wa naxnu akaru camalan, annaga camal badan, labada qoloo wada socda, ahlulkitaabeynkiiyo wada socda. Waata xadiidku odhanaya faqaala ahlulkitaabeyn, iyagoo wada socda, yacni majmuuca camalkooda marka la isu geeyo subaxii laga bilaabo ilaa salaada casar way ka badan tahay salaada casar ilaa gabaldhaca. Labadii qolaa la israaciyey, sidaasay u leeyihiin waanu ka shaqo badannahay. Taasi waa jawaab. Waxaa kaloo lagu jawaabay, walow jawaabtaasi aanay daahir ahayn, Qolaa waxay yidhaahdeen qoladan hadlaysaa ahlulkitaabayn ma ahe, waa Yahuudda oo keliya. Wa ilaa kiristaanku waxa weeye ummadda Nebi Maxamed kama wakhti badna, kamana camal badna. Waxaana la ogsoon yahay taariikh ahaan ummadda waxa weeye ummaddii Nebi Ciise wakhtigooda 500 ilaa 600 baa lagu qiyaasaa oo sano. Ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxay sii maraysaa 1439 bay sii socota. Inta u harsanna Ilaahay baa inaga og intay gaari doonaan. Waa la isku waafaqsan yahay ummaddani inay ka xili badan tahay ummatulinjiil, kiristaanka inay ka muddo badan tahay. Jawaabtaasi ma cadda in la yidhaahdo Yahuudda sidaa ku hadashay. Ahlulkitaabeynka labaduba waa sheegeen. Jawaabta ugu fiican ee bacdu almuxaqiqiin ay dooranayaan waxay tahay, meesha waxaa laga hadlayaa camal badnaan. Yahuudda wakhtigoodu inuu badan yahay waa cadda, camalkoodu inuu badan yahayna waa ta ay sheegteen ee loo sugay ee loo qiray. Kiristaankiibaa soo hadhay, iyagu wakhtigoodu ma badna, laakiin camalkoodaa badan. Waayo waxaa dhacaysa qof inuu 5 saacadood shaqaynayo, laakiin shaqo fudud uu ka shaqaynayo oo loo fududeeye waxa uu qabanayo. Qofna 2 saacadood inuu shaqaynayo, laakiin labada saacadood ay ka howl badan tahay shantii saacadood. Soo ma dhacdo? Alcamal shaaq, camal la cusleeyey oo la adkeeyey ayay waxaweeye ka shaqaynayeen. Marka laga eego camalku siduu u cuslaa iyo dhibkiisa iyo adaygiis, waata ummadda laga dhigay wayadacu canhum israhum walaklaal alatii kaanat calayhim. Wixii ummadihii hore cusleeyey ummaddan waa laga qaaday. Macnaha noocaasaa lagu macneeyey. Marka zamankii iyo saacadihii la xisaabin maayo, waxa la xisaabinaya camalkii la qabtay. Marka innaga iyo kiristaanku haddii lagaba soo qaado wakhtigu inuu isku dhow yahay ama inagu aynu wax dheernahay, taa lafteeda camalka iyagu qabanayeen baa inaga badan oo inaga tacab badnaa. Ummaddanna waa loo khafiifiya acmaasha, sidaasaa lagu tawjiihinaya. Waxaana ka soo baxaysa kaasi inuu yahay fadligii Alle subxaanahu wa tacaala ee ciddii doona uu siinayey. Muhiimadda meesha looga jeedana salaadii casar in ay ku eg tahay ilaa ghuruubi shams ayuunbaa lagu tilmaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Kurayb wa Muxamed bn Alcalaa bni Kurayb Alhamdani, asxaabu sitaha shiikhoodii wey. Qaala waxa uri: xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi can Burayd wa bni Cabdillaah bni Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari can Abi Burdata, awogii buu ka warinaya, can Abi Muusa, aabihii buu ka warinaya, Abi Muusa Alashcari Cabdilaahi bni Qays, can nabiyi sal allahu alayh wasalam waxa uhi: maalu lmuslimiina, muslimiinta tusaalahoodu, iyo walyahuudi, yahuudiya, wnasaara, ka maali rajulin, waa nin tusaalihi, istaajara, kiraystay, qowman qolo, yacmaluuna lahu, u samaynaya ama u shaqaynaya, camalan camal, ila leyli, ilaa habeenka laga gaadhayo, yani maalinka bilowgiisa ilaa habeenkii. Facamiluu, waa camal faleen qolo, ilaa nisfi nahaar, ilaa laga gaadhayo maalinka bartamihiisa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa xaajata lana, baahi nooguma sugnaanin, ilaa ajrika, mushqaayadaada, yacni shaqada wadi kari mayno, mushqaayadaadana iska hayso. Waayo ballantu waxayd ilaa gabaldhaca inay shaqeeyaan. Halkaasay ku tageen, waa yahuuddii weeye. Fastaajara, wuxuu kiraystay, aakhariina, kuwo kale. Faqaala, waxa uu yidhi: akmiluu, dhammaystira, baqiyata yowmikum, maalinkiina inta ka hadhay, walakum, waxaa idiin sugnaaday, alladii kii sharadtu, aan shardiyey. Yacni waxaad leedihiin mushqaayadii kii maalinka soo bilaabay ilaa gabaldhaca, mushqaayadiisaad leedihiin, halkii ka sii wada. Facamiluu, waa shaqeeyeen, xataa ida kaana, ilaa ay ahaatay, xiina salaati alcasr, xilligii salaada casr ilaa laga gaadhay. Qaaluu, waxay yidhahdeen kuwaasina: laka, waxaa kuu sugnaaday, maa acaytana, waxa aadna siinayso. Laka, waxaa kuu sugnaaday, maa camilna, wixii aanu shaqaynay adaa iskaleh, yacni mushqaayadeeda qaado, waxba kaa dooni mayno, shaqadana sii wadi mayno. Waa kiristaankii. Fastaajara, waa kiraystay, qowman, qolo saddexaad.
Facamiluu, waa camal faleen, baqiyata yowmihim, maalinkooda intii ka hadhay, xataa qaabat ishamsu, ilaa gabalku uu dhacay oo qoraxdu ay qarsoontay. Wastakmaluu, way wada qaateen oo waa dhammaystirteen, ajra alfariiqayni, labadii qolo mushqaayadoodana waa wada qaateen. Yacni camiluu qaliilan wa ujiruu kaiira. Waxay camal faleen rubcu nahaar, sida culimmada qaar ay ku tilmaameen, maalinta marka afar qaybood loo qaybiye qayb ka mida ayaa camalkoodu ahaa, waxaana la siiyey mushqaayadii maalinkao dhan baa la siiyey. Xadiidkani kii horuu la mid yahay, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin. Xadiidkii hore waxaa la tilmaamay saddexda qoloba mid walba mushqaayadoodii in la siiyey. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa labadii qolee hore inaanay mushqaayad qaadan, ay ka tageen. Waxaa la isku dayay jawaabo badan in lagaga jawaabo. Ibnu Xajar wa huwa aclamu biha, isagoo u xogogaalah, waxau i jawaabtaa dhammaantood tacasuf baa ku sugan, tacasuf baa ku sugan. Waxayna ku habboon tahay laba qadiyadood iyo laba xaalo in laga kala dhigo, sidaasaa ugu sahlan. Waayo xadiidka hore waa ku cadiya mushqaayadii inay qaateen oo la siiyey, ka labaadna wuxuu ku cadiyaa inaanay wax mushqaayada qaadan. Marka waa isla nafs almas'ala, laakiin waa laba qadiyadood baa lagu tusaaleeyey, labadaasaa lagu kala qaadaya. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.